Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa sheegay in isaga iyo marwadiisa koowaad ee Melania Trump laga helay fayraska corona, haatana ay iskarantiilaynayaan. Madaxweynaha oo ay da'diisu tahay 74 jir waxa uu ka mid yahay dadka halista weyn ugu jira cudurka safarka ee corona, maadaama oo uu cudurkani halis u yahay dadka da'doodu kor waaweyn tahay. Trump ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Si wada jir ah ayaynu kaga wada bogsan doonaa safarkan corona." Arrintan ayaa imanaysa kadib markii mid ka mid ah la taliyayaashiisa aadka ugu dhadhow laga helay cudurka COVID-19, Hope Hicks. Hope Hicks waa 31 jir la taliya madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, oona qofkii ugu dhowaa ee ka mid ah la taliyayaashiisa marka laga yimaado Scott Master oo isagu ah dhakhtarka u khaaska ah madaxweyne Donald Trump. Dhakhtarka madaxweyne Donald Trump, Sean Conley, ayaa waxa uu shaaciyey bayaan uu ku sheegaya in madaxweynaha iyo marwadiisuba qabitaanka ay qabaan cudurka COVID-19. Waxaanu hadalkiisa sii raaciyey: "Xaaladdu ma xuma, laakiin waxaan rajaynayaa in ay deganaan kusoo dhammaato. Kooxda caafimaadka ee Aqalka Cad iyo aniguba si dhow ayaanu la soconnaa xaaladda madaxweyne Donald Trump. Wax walwal ahi ma jiro, waxaana filayaa madaxweynuhu in aanay hawshiisu hakadgelin, si dhowna uula socon doono xaaladaha iyo isbedbeddelka dhanka horumarka ah ee dalkeena Maraykanka," ayuu ku shaaciyey bayaanuu soo saaray. Subaxnimadii Khamiistii ayuu Master Trump sheegay in isaga iyo xaaskiisa oo 50 jir ah inay karantiil galayaan kadib markii Miss Hicks laga helay cudurka COVID-19. Waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Hope Hicks oo howl adag haysay oo weliba aana fasax badan qaadan ayaa waxaa laga helay COVID-19. Waa wax aad looga xumaado. Marwada koowaad iyo aniguba waxaanu sugaynaa natiijada baadhitaankana laga qaaday. Sidaasi oo ay tahayna waxaanu bilaabi doonaa hanaankii aanu isku karantiimayn lahayn." Ma cadda sida cudurkan laga helay Master Donald Trump uu saamayn doono qabanqaabada dooda madaxtinimada ee labaad, taasoo la qorsheeyay in Miami, Florida lagu qabto 15-ka bishan Oktoobar. Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.